Waa gabagabada shirka ururka SIMHA oo Muqdisho ka socday muddo 3 maalin ah. Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xarumaha warbaahineed ay ku mideysan yihiin ururka iyo sidoo kale hogaanka sare ee SIMHA. Intii uu socday kulanka ayaa xubnaha ka tirsanaa SIMHA ee ka kala yimid gobolada dalka ayaa waxay si qoto dheera uga doodeen qorshaha 2da sano ee soo socota ee ururka. Gudoomiyaha SIMHA ahna agaasimaha guud ee Dalsan Media Group, Xasan Cali Geesi, ayaa ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha sida daahfurnaanta leh ee ay uga doodeen qorshaha SIMHA ee 2da sano ee soo socota.
Waxaan maanta soo gabagabeyneynaa shirweynihii xubnaha SIMHA u socday magaalada Muqdisho nooga socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha xarumaha SIMHA ee gobollada nooga yimid iyo kuweena Xamar ku yaala. Runtii waxay ahayd 3 maalin oo wadatashi iyo qorsheyn ballaaran aan ka sameynay sidii howlaha SIMHA 2da sane ee soo socota loo ballaarin lahaa. Waxaan rajeyneynaa qorshaha 2da sane ee soo socda oo saddexda maalin ee aan fadhinay ka munaaqashooneynay oo niqaashka adag aan ka galnay in uu guuleysto. Waxaan u mahad celinayaa xarumaha iyo agaasimayaashooda nooga yimaadeen gobollada dalka iyo kuwa nagala soo qayb galay ee gudaha Xamar ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynaynaa tiimka noo yimid inay nabad ku laabtaan. Xubnihii kale nagala qayb galay dhammaan waxaan rabaa inuu mahad celiyo. Qabsoomidda shirkan waxaa fududeeyey oo SIMHA la fududeeyey runtii IMS iyo FOYO oo ah hay-adahan partnerka nahay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale tiimka fulinta SIMHA, Fiore, Catoosh, Farxiye Aadan iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay, yaan hilmaamin Xasanlaki oo runtii isku dabaridka iyo howlaha socday saddexda maalinba lafdhabar u ahaa. Dhammaan waa idiin mahad celinaa, waa salaamantihiin, waqtigiina qaaligan oo ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ka qaybta ahaa muddadii uu socday ayaa u mahadceliyey hogaanka sare ee SIMHA, iyagoo sheegay inay u taagan yihiin ka dhabeynta qorshaha SIMHA ee horumarinta warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Fuaad Shooble oo ka socda Barawe, ahna milkiilaha iyo agaasimaha Radio Barawe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay tahay markii ugu horeysay oo aan kulan sidan oo kale aan kala soo qayb galo ururweynaha SIMHA. Waa ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sida guddoomiyahaba uu ka dhawaajiyey tababarka ugu horeeya inuu Barawe ka dhici doonaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Intaas.
Mahad celiyo dhammaan saaxiibada SIMHA ee isku howlay inay suuragal ka dhigaan in gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba warbaahintii ka howlgalaysay iyo gudaha gobolka Banaadir inay meel isugu keenaan, aayahooda guud ahaan ay ka wada tashadaan. Falilahi alxamdu, muddadii aan joognay magaalada Muqdisho waxay noo suura gashay in si mug leh dhammaystiran aan u falanqeyno, uga hadalno jiritaanka SIMHA iyo weliba sanadaha ina soo aadan. Aniga iyo weliba saaxiibada kale markaa gobollada dalka ka kala
Aan la dareemin inaan nahay dad marti ah. Oo u mahad celinaya 200% Xasan Laki. Runtii waxa waaye waxaan faa'iidnay wax halkaan kusoo koobi karno maahan. Markii hore waxaan nimid annagoo dee marxalad kale ku jirno, haddana waxaan runtii faa'iidnay deegaanadii aan ka nimid iyo degmadii aan ka nimid ee warbaahineedna aan ku celin karayno, wax badanna u faa'iideyn karano, maadaama annaga wax badan noola faa'iiday. SIMHA runtii dadaalkeedu waa 100%. Marka waxaan leenahay si laba jibaara ha noqonina maaragtay marnaba habca waa arkaysaan, laakiin marnaba ka tiim ahaan iyo ka warbaahin ahaanna waa idinla garab taaganahay inaan annaguna sida ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan insha Allah.
SIMHA oo ah dalad ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, kaashanaysa daneeyaasha warbaahinta, ayaa tababaro sare loogu qaadaya xirfadda saxafiga waxay u qabataa wariyaasha ka howlgala warbaahinta Soomaalida. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa.
In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.